Halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: cadaab iyo silic ayay marayaan kooxda argagixisada xubnaha uga sugan gobolka Hiiraan. Maleeshiyaadkooda ayay sidan garbaha ugu qaadanayaan, iyadoo khasaaro culus kooxda argagixisada uu gaaray. Faahfaahin ayaa idinkaga hayaa guulihii howlgalka Duufaan laga gaaray. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa tallaabo uu qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Genaraal Mungaab oo dad badan saameyn ku yeelatay. Xubno lacago iska qaadanayay oo dalka dibaddiisa joogay ayaa isla xisaabtanku uu gaaray. Waan eegi doonaa qodobadaas ayaan wararkeena kusoo qaadan doonaa iyo xaaladda howlgallada ka dhanka argagixisada oo sii kordhaya. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 2da bisha toddobaad sanadka 2025. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey aad soo booqatay janaalkeena, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato. Haddii aad hore noo joogtana, saaxiibada usii sheergaray. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku biloawno wararkeena. Cadaab iyo si xun ayay u dhimanayaan maleeshiyaadka argagixisada. Tallaabooyinkaasi ay wajahayaan gobolka Hiiraan ayay ka dhacayaan dhacdooyinkaasi. Meedadka muuqaaladan sidaad uga jeedaan garbaha ayay ku qaadanayaan, qaarkood gacmaha ayay ku wadayaan, halkii ay qaadi waayaanna way iska dhigayaan oo asigoo dhaawac ah amba dhintay ayay meydkiisu ka cararayaan. Dhulka hoodka ee gobolka Hiiraan howlgallo culus ayaa ka socda. Warbixintan soo aadan ayaan ku eegi. Aada daawateen waa cadaab iyo dhimbilaha naarta oo ku socda kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Meedadka iyo dhaawacyada goob ay geeyaan ay la-yihiin, sidaan ayay duudka iyo gacmaha ugu wadaan. Fariintanna waxaa loo dirayaa nin walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo kooxdu ay qaldeen, inta aan meydkiisa sidaan loo jiidin oo goob caafimaad la geeyo uu waayin. Waxaa tusaale u ah dhalinyarada asiga la mid ah ee kooxdu ay qaldeen ee muuqaaladan laga soo duubay. Sidoo kale balnalada ninkaasina waa maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Asigana waxaa haysata markii culeysku yimaado amba markii arrin culus ku qabato, waxaad weyneysaa meel ku qarisa. Geedkaas ayuu ku dhuumanayaa, wuxuu rabaa inuu kaga dhuunto diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale daroono soo dul istaagay. Xaaladan oo idil kooxda argagixisada ah ayaa wajaheyso. Waxaan si guud dulmar ku sameyn doonaa xaaladihii u dambeeyey ee gobolka Hiiraan iyo casharahii kooxda argagixisada ah loo dhigay. Aan ku bilaabo. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday muuqaalkan oo laga soo duubay xubno kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo dhulka hoodka ah ee gobolka Hiiraan joogay, islamarkaana meedadka iyo dhaawacyada maleeshiyaadkooda duudka iyo gacmaha ku waday. Qaarkood ayay jiidayeen, dhammaanna waxay u la-yihiin goobo ay geeyaan, halka qaarkoodna meedadkooda iyo dhaawacyadooda ay kooxdu ay kaga tagtay dhul bannaan oo mii ah. Waa tusaalaha nool oo qof walba oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikirka kooxdaasi heesta uu qaadan karo, islamarkaana uu uga soo tegi karo in kooxdu dhinaceeda wanaag uusan ka jirin, iyo sidoo kale in sidaan ay u dambeyn doonto haddii uu kusii dhaga adeego. Muuqaalka oo kooban ayaan kuu fasaxayaa, bal nala daabo cadaabta ay kooxdu ay wajaheyso iyo sidoo kale cabsida ay ka qabaan in marba mar ka dambeysa ay kusii siqayaan ciidamada deegaankaasi. Waa dhamaysatay. Markan waxaan aadaynaa muuqaal kale oo la yaab leh. Fiiri dhagarqabahan kooxda argagixisada ka tirsan dhibaatada heysata. Diyaarad daroon ah ayaa soo dul istaagtay xilli uu ku sugnaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Aaga kooxda argagixisada ah ay timid, geed aan qarin karin ayuu ku dhuuntay. Taasi waxay ka dhigan tahay markii mushkilad ku haysata, meel aan ku qarin karin ayaa ku dhuumanaysaa oo qore aaka ayuu wuxuu ku ridayaa diyaarad soo dul istaagtay, mana oga in sheeda sare lagala socda. Waayihii kooxda argagixisada ayaa muuqda inuu isku soo dhammaaday, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay iyo maalmihii tagaba howlgalka Duufaanta Aamusan guulo waaweyn laga gaaray, maleeshiyaduna meelo badan ayaa looga saaray. Hadda gulufkaasi wuxuu ku wajahan yahay sidii magaalooyin hor leh kooxda argagixisada ah looga saari lahaa. Tani waxay tusaale u tahay in gobolkii kooxda argagixisada ah uu dhacay, muddooyinka soo aadanna dadka Soomaaliyeed ay maqli doonaan Guulo si wadajir ah loo gaaray. Fariintan keliya waxaa kuu furan inaad sheergareyso oo saaxiibada aada la wadaagto. Mahasanidiin dhammaantiin. Waa hagaag saaxiibayaal, warbixintan waxaan ku egeynay xaaladda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale cadaabta iyo dhimbilaha naarta kooxdu ay wajahayso. Markaan waxaan aadaynaa guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Kadib markii uu seefta gasha kala baxay, waxay arrintiisa amba tallaabada uu qaaday saameyn ay ku yeelatay dad lacago waaliya iska qaadan jiray oo dalka dibaddiisa joogay. Qaarkoodba waa wadamada qurbaha ayay ka shaqeystaan. Soomaaliya lacagteeda, gaar ahaan tan gobolka Banaadir, waxaa loo siinayay in qofku reer ah markii hore uu xafiiska joogay ama sidoo kale isbaarooyin ay u yaaleen xubnahaasi. Lacag ku dhow nus milyan oo dollar oo si baadil ah amba sifo aan sharci ahayn ku bixi jirtay ayuu Jenaraal Mungaab hakin xoog leh ku sameeyey. Xubnaha lacagahaasi laga jaray qaarkood afkooda ayay ka qirteen, oo siyaasigan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Dheere ayaa ka mid ah xubnaha qiranaya, guddoomiye Mungaabna ku ammaanaya in seefta gasha uu kala baxay, isla xisaabtanka uu ballaariyo. Meelo kale ayuu u tilmaamay oo cadaalad darrada ay ka jirto oo lacaga laga qaato. Bal nala daawo codka Cabdulaahi Dheere amba muuqaalka Cabdulaahi Dheere. Cabdulaahi Dheere fariintiisa uu dirayay waxay ku saabsaneed xaaladda guddoomiye Mungaab uu xubnaha siyaasiyiinta ah iyo sidoo kale xubnaha danleyda ee lacagaha ka qaadan jiray gobolka Banaadir ee gaartay isla xisaabtankiisa. Arrintan bulshada caasimadda ayaa soo dhoweeyey in lacagihii canshuurta ahaa laga qaatay dad mukeefyo iyo xafiisyo qurbaha ku yaalla joogay in ay si fudud isaga cunayeen, laakiin tallaabooyin kale ee xiga ee guddoomiye Mungaab uu qaadayo ayaa laga dhowr sugayaa.
Lacagaha la jaray, aniga dadka kaliya dadka laga jaray aan ka mid ahay. Aniga waxaan ka mid ahay dadka laga jaray oo la taliye ku qoraay oo mushaar qaadan jiray, waana ku faraxsanahay in lacagahaas loogu qabto ummadda Soomaaliyeed. Dad iga mudanaa jira hala siiyo, dad masaakiina oo shaqeeya oo dhididkooda cunaa jira hala siiyo. Aniga oday loo gartaan ahay, haddana haddii la jaray waa ku faraxsanahay. Dadka qaylada qaba oo baraha bulshada ka calaacalaya, iibaankiina alla idin gelsho, joojiya calaacalka. Guddoomiye Muungaba, waa mahadsan tahay, seeftaada gasha kala bax. Dalkaani dib u dhisow kaa rabiyaa, dalkaani doorasho qofkii coda inaad gaarsiiso kaa rabaa. Ha u jixin jixin qof lacag meel ku qaadaysa oo aan dhididin. Lacagta habartaahay kaa tahay, dhididay kaaga xidhan tahay lacag haddaad qaadayso. Sidaasaan leeyahay, iimaanka isgelsha. Shaqa dadka la isku daalacnaasiray, waxaan arkayay sarkaal $120 qaadahay iyo nin deblahoo $400 qaadahayo. Waa la iska daba keenay, meela la isugu keenay, waa la socdaa. Mahadsanid Muungaab, waa cadaalad ayaad ka shaqayn weysaa, xaqiyaa soo daahiraan dhihi karnaa, aduguna kula yimid. Horay u soco guddoomiye Muungaab, horay u soco Muungaab, mahadsanid.
Wararkani ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL akhyaarey ee nabadgelya dhammaantiin.